U bandhigo kulandheere, farxadaha ku ballami kulandheere, ha baruurtan keligood kulandheere, maxay bedeli karaan?
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. See tihiin? Maxaad haysaan? Caafimaadkiini ka warramo. Wax ma haysaan miya? Anaa wax idin hayo. Muuqaalkan hadda aad ujeedeen ayaa waxaan rabaa inaan isla falanqeyno. Koobkiini shaaxa soo qaata, soo fadhiista. Xalay waxaan kasoo hadalnay muuqaalo ahaa ee dabcan challenge-gii ka socda TikToka ee anigaa kaa dad badan iyo anaa kaa dad badan iyo livekii laisku qabta xalay uu yani ninkii ka dambeeyey, astafurlah, astafurlah, iga raal noqda. Waxaan dhihi rabay istiburin aan dhihi rabay, nin saaxiibkii afka igeliyey oo kabtanka loo yaqaano. Ninkii isti ahaa oo caqliyadiisa dadka qaar ay ku tilmaameen, war ninkan IQ-giis waxaa layniyo waa wax kale, waa layniyo ninkan Cadnaan Model intuu kasoo qabtay garka wuxuu dhahay, "Cadnaanow, miska celin kartaa ninkan?" Sheekadii maaragtay intii dhulku lagu qoro camal ee waxaa waaye la dhihi jiray aabaha waaka, aabaha waaka, cariyaa tiri kara camal, uu dadka intuu iskugu keeno isku dir madax isku geliyo. Ninkii isti ahaa xalay dagaalkii uu bilaabay heer wuxuu marayaa Cadnaan Model maanta Hargeysa oo dhan waxaa u malaysaa in koob Premier League mise Champions League in la qaado camal, Manchester oo xalay FA Cup qaado camal. Hargeysa macnaha maanta saas looga lulaya ninkii muxuu ahaa baabka Burco. Waxaan arkayay Najma Nashaad oo gambada tuuratay oo alla dhiiga, alla dhiiga. Hadda waxaan arkaynaa Ubad Aragsan oo hambalyada saas u tuurayso. Waxaan arkaysaa Cali Zaki oo calanka Somaliland intuu inta ku xardhaday leh, haye yaa macnaha annaka waayo noo soo geli karo isla caawa gamekan mid ku celina camal, repeat midin dhahnaa. War dadkii reer Somaliland game waa la leeli jiray, waa la iska badin jiray, weligeed anti game is qabtaa la iska badin jiray, laakiinse ciyaartii waxay ka dhigeen in hadda kadib laisku hub aruursay ka dhigi rabaan. Waad ogeedeen baan umaleeyaa, reer Puntland iskuma tataabto, reer Sanamey waad ogtihiin. Waxaad xasuusataan hadda ka hor Cabdiqaadir Boos waxa ku dhacay. Ninka Cabdiqaadir Boos ahaa, Muqdisho idinka weyn oo weliba dadkeeda idinka badan yihiin ayaa intii macnaha uu dhahay reer Muqdishoa iga badan ayaa dhulka la geliyay. Dhulka markii Kabtan Ayuub ka hor isqabteen, intuu weliba uu dhahay ani dadkaygaa iga badan, oo weliba xitaa magacuu magacaabo ee ahayd Hawiye u yidhi, ayaa waxaa la yidhi soo wada fadhiistaa la kulligii ayuu dhulka la jaray. Horto waxaan leenahay reer Somalilaney, weliba kaasna reer Hargeyso, waa la ciyaari jiray bahashan. Cashirkan in loo dhigo ninkan muxuu ahaa Cadnaan Modelna asagaa is yeelay, asagoona u dad wacanin, asagoona dhihin maadaama waxa lagu dheelay ayba tahaybo macnaha waxaa waaya hebel oo ii dheel, hebel oo ii dheel, ayadoo lagu imaanin ayaa macnaha wuxuu isaga iska soo fadhiistay kelinimo, geesinimo. Wuxuu taagay ani TikToka laga yaqaana, haye haye, yaa ku balamiyaa lahay, yaa ku balamiy, intee u socota adi? Sheekada xalay ka dhacday waxay noqotay, waxaa soo xasuustay ha degdegin, ha degdegin walaalkii, intee u socotaa, dhulki yaa lagula jirnaa soo xasuustay. Wiilkii Cadnaan Model ah xalay u socday, kalsooni buuxda u haystay, wuxuu islaaya umaleeya haye Sharma Boy iyo kuwa macnaha waxaa waaye iyo Abakor iyo kuwa kaasoo ag muuqanayo islaa umaleeya. Dhulkaa lala jara xalay intii la qabtay aa dhulka lala gooyey. Reer Somaliland guusha way raacday. Cadnaan Model wiilkii muxuu ahaa ee xalay dabcan ay isku qabteen gameka baabka Burco wuu hambaliyey, geesinimo iyo raganimo isku darsaday, isagoo weli oo leh waad iga guulaysatay, waxaan rabaa inaan ku dhaho waad hambaliyo, waadna guulaysatay, wasalaamu calaykum. Wuuna kasii degay liveka isagoo raalli ay kula yihiin. Isagana baabka Burco uu leeyahay dadkayga xalay mar bay kuu gafeen, way ku caayeen, aniga laftirkeeda mar baan cimaamada maarata dhulka aan kaa dhigay, iga raali noqo ee hadda halkii aan ku kala tagno. Laakiinse reer Somaliland weliba dadkii fanaaniintii ayaa waxay u malaysaa inay jaanis ku gaadaan bishinta ay qaninayeen, ay lahaayeen hal mar, hal mar maa hal game aan badino, markaan le igu aadi camal sheekada lijir ma xasuustaa, markaan le yaa noogu aadiyaa base maarata laba tiim markay dheelayaan oo xamaasad weyn ay jirto ay is hayaan, oo weliba sida xalay ee koobka Manchester ay qaada camal aan tusaalada kaga soo qaaday, markii ma aragtay intii la isballansado oo la dheelaayo oo tiim kale uu inuu awood badan loo malayo, tiimka kale markay jaanis yar ay helaan maxay sameynayaan? Inay ka faa'iidaystaan ay jecel yihiin. Garnacho xalay waa arkaysin goosha uu dhaliyay. Waxaasoo kale Gvardiol isqalday, ka faa'iidaysi alla waxaas tan marka ka faa'iidaysi miyaa? Marka ma ka faa'iidaysanaysid? Marka saan waxaa waaye alaabahan haddii mar walba aad la soo ifbaxdaan, marka dambe waxaa la soo shartagi doontiin in meel cidla soo istaagtaan. Annaga waxaa waaye markaan sheekadii Pep Guardiola xalay markii la wareysta camal la dhahay ciyaarta ka war, maxaa koobka Manchester ka qaaday United oo weliba maalmaha dambe ay ka taallay, wuxuu dhahay camal waa cabsanin, camal waa cabsanin. Sheekaas baa noo keeni rabtaa hadda annaga. Hadhowti afeef maxaa ka dhigi rabtaa? Marka waxaa maqli jiray afeef hore lahow mid adkeysi dambe lahow. Hadda afeef ma waxaa ka dhigateen Maadaama Cadnaan Model aa ka badiseen, inay reer Muqdisho xitaa ay usoo hiiliyeen, aa dhahdeen reer Muqdisho iyo waxaa waye reer Puntland xalay isku kor darnay, aa dhahdeen annaka waxaa waye game noodama bixi karo. War hor TikTok wax ka socdo waa challenge. Challenge-gana in loo kala qaado waxaa waaye baasha la kala geeyo, la kala qaado, waxaa waaye saas. Waxaa waaye ha isku xishoodo. Xishoodka waxaa waaye mararka qaar wuxuu ku wanaagsan yahay in qofka labada qof ayagoo isxishmeynayaan xalay kala tageen. Hadda laakiin waxaa yani meesha keeni rabtaan in Cadnaan Model mar kale intuu dib idin ballansado uu kulligii haddana isku yani waxaa waaye idinka kor tilaabsado, ilaan waa uu yeeli karaaye. Waa ninkaa aragtay intuu akoono kala sumasto, wuxuu samayn karaa inuu hadhowtii waxaa waaye libaaxa asaga isku diro hadduu rabo. Waxaan arkayay TikToka maalmahan dambo live-afka markii xitaa la qabsanayo wuxuu noqday wuu sii adkaanaya, shuruudihiisa sii adkaanaya. Yani Soomaalida dhankooda ka hadlaya hadda Daahir Cali soo kaliya dadka waaweyn oo kale marka waxaa waaye adiga waaweynka macnaha daday waaweyn u yihiin, markay macnaha live aad yani inaad live soo qabsato, waxaa lagu leeyahay hal libaax soo tuur, kadib baa soo koraysaa. Halkii libaax waa adiga 400, $300 eh, soo tuur, kadib baa soo koraysaa lagu leeyahay. Markaa hal libaax soo tuurto kadib aad soo koraysaa. Kadib markaad soo kortid waxaa laga yaabaa inaad daqiiqadeer la joogto, aadana ka tagtid. Dad nuxur kugu soo kordhinayo markaa $300 aad ku khasaarinaysid, $300 maa sadaqa iskaaga baxsatid. Mideeda kalo, gameka hor TikTok la dheelo yani waa iska fantasy, waa iska bandhig, yani waa iska like waxyaalaha loo lagu tilmaami karo, yani waa iska faakiheysi, leisure time aan laaxaas oo kalo. Yani in qofka uu iska qaato waqtigiisa uu weliba ku baashaala lama diidano, laakiin extravagance, israaf in macnaha ay ka socoto meeshaas in la ogaado. TikToka waxa ka socdo dadkan hadda aan ka hadlaayo oo dhan marka hadda soo duubno iyo waxay sameynayaan iyo macnaha aad u jeedid, waxaan dhihi laheen in yani ay tahay in yani dad la isku horkeenayo marka koowaad, oo hadhowti yani ninkan hadda saa arti loogu diganayo uu cuqdad ay gasha ah in hadhowti isagana inuu aargoosto, inuu raadiyo jaanis ah ee dadkii la isku diro, uu ninka baabka Burco u xanaaqo, ee hadhow Cadnaan Model baabka Burco ka dhex tolato, ee macnaha waxaa waaye ku kala tagaan, nagu kala wad macnaha ay ka dhacda meesha. Waa dadka hadda waxay wadaan boonbooniskay wadaan fanaaniinta hadda ujeeda boonbooniskay wadaan, halka heerkaas gaari karaa. Midda kaloo labaad, inaad israaf lacag meel cidla ah ku bixisid, intaad TikTok soo istaagtid aad lacag iska dirtid, inta ku dir, inta ku dir, inta xag ku dir, xag ku dir. Lacagahaas aad bixinaysid waxaa kugu fiican ay kugu wanaagsan tahay. Wax bixi laguma diidano, laakiin meelay ku wanaagsan yihiin ku bixi. Waxaa laga yaabaa dad live ku jiro sadaqa aruurinayo, masaajidadu in masaajidada dhisa inay jiraan. Waxaa laga yaabaa qof qalin markaas ku jiro u baahan yahay in wax lagu sadaqaysto. Qof baa laga yaabaa inuu yacni baahi u qabo in macnaha maanta uu helo quutulyoomkiisa wuxuu cuni lahaa. Laga yaabaa qof baa baahan, adigana aad wax iska cunayso lacagihii Ilahay arsaaqadu Ilahay kugu arsaaqayna aad maanta waxa aad ku samayso. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yacni adduunyada sideedaba waxaad ogaataa in macnaha meerto ay tahay. Wayd ku soo mari, waa lagu dhiibay horta. Yani imtixaanka Rabbi ay ka mid tahay iyo nimcooyinka Rabbi. Markaad fiirisid aad waa imtixaan waay. Markaad fiirisid mararka qaar waa lagu dhiibay, waxaa lagu leeyahay qabso. Muuse ma qabsataa? Ay waxaa lagu leeyahay isticmaala lagu leeyahay. Markii lagu siiyo hadha waxaa lagu arkayaa adoo macnaha israaf iyo sameynayso TikTok iyo ku dirdirayso meelo. Yani hadha waa lagaa soo qaada, haddana waa lagaa wareejinaya, waxaa loo dhibaa Cabdiya loo dhibaa haddana. Haye adigana waa lagu fiirina lagu leeyahay. Yani waxaa waaye waa lagu eegayaa keli waxaa samaynayso. Haddii ka war intaan la ordo TikTok la aado, aan Shiino Coley kala duldhaco, maxaa ninka Cadnaan Model iyo kala duldhaco baabka Burco iyo aan ku bixiyo ayna u baahneen. Yani haddana waxaan ku bixinaya waddadaan ku bixinaya wadda ma aha Ilaahay raalli uu ka yahay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday macnaha Cali inuu yahan jeclahay. Waxaa dhacday isagoo dagaal ku jiro in macnaha nin gaal intay isqabteen oo yacni si cara lah intuu macnaha isku legdeen oo dhulku dhacay Cali asagoo kor jiifo ayuu ninkii macnaha waxawaaye uu candhuuf kaga tufay wejigii. Waxaa dhacday in intuu xanaaqay Cali uu yidhi dabcan ninkii intuu ka dulkacay wuu xanaaqay, laakiin intuu isqabto ninka dulkacay. Markaas waxay dhahan saxaabadii, "Maxaa kugu dhacay aan ninka uga dulkacday u dili weysay ninka weliba ee aad ula dagaalaysa dar Ilaahi, aan haddana wejiga haddana candhuuf kaaga tufay?" Markaasuu yidhi, "Marka hore waxaan ula dagaalaya dar Ilaahi, laakiinse hadda waxaa igashuu yidhi cara igashuu yidhi caro. Yani waan carooday in intaan caradii darteed u dilo oo hadhow aakhara lii xisaabiyaan ka baquu yidhi. Raggii hore saas isku ilaalin jireen ee weliba iskaaga ilaalin jireen in qadiyadda ay qaadda, macnaha in nafsadooda yani mararka qaar waxay ku amartay inay yeelaan. Annagana heer waxaan maraynaa yani waxaa waaye nafteena ina dhahdo, "Hay waraa qabiilkaaga dheelaaye, lacaga soo tuur." Yani tiimka waagaa yar waxaan isdhihi jirnay mogtoraa, haye Keen qaaraanka soo aruuri, team hebel maanta u bixi rabnaa camal, meel hebel aan aadi rabnaa, yani hebel oo yani hebel hebel eh aan u bixi rabnaa camal, oo qabiil hebel kasoo jeeda camal aan is dhihi jirin. Yani waxay ka micno tahay laguma dhahayo xitaa waxaan u bixi rabnaa Cabdi iyo Muuse maanta lasoo dheelina laguma dhahayo. Waxaa lagu tilmaamay dadka u bixi rabna dadka yihiin macnaha, yani prediction laga sii bixin jiray. Marka waxaa dhaceyso mararka qaar markaa wax sii saadaalinayso in mararka qaar ay yihiin wax dulinimo ku horseeda. Waxaan leeyahay dadka TikTok mar walba ku bixiyo qadiyadda, macnaha aan ka rabaa qabiilka mar walba uu qaadayo, in macnaha ay ka tanaasulaan. Qabiil waa kan maanta aada ujeedid heerkaa aragtay Soomaalida kala firaariyey. Waxaa waaye dunida ku kala ay macnaha qof waliba uu madax meel kula jiro. Waxaa la yidhi Soomaalida adduunka meel waliboo la tago, yaa Israel ha noqotee oo Yahuudda ha noqotee, way joogaan Soomaalida. Yani waxaa waaye waxaa umalaysaa in ul inta lagu dhuftay si macnaha baddi Nabi Muuse ushuu ku dhufan jiray camal oo kala firaan jirta camal ayay Soomaalida saas adduunka ugu kala firaareen. Waxaan leeyahay horta dadka reer Somaliland ha isdejiyaan, ciyaar waa geli dambo, waa la isku imaan doonaa. Israafka dabcan la wadana hala joojiyaan leeyahay, inkastoo laakiin gameka uu iska xamaasad uu iska yahay, in la iska dheelo uu iska fiican yahay, laakiin haddana waxyaalaha israafka haddana xun. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar haddii ay tahay muuqaalka nagu soo muuqaato qolay muuqaalka meel noo gaarsa ayana muhiima. Sidoo kale adigoo asxaabta la wadaagaysid like noo saar. Midkaan midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.